Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badanow, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo Bariga Dhexe. Ugu dambeyn waxaa la xaqiijiyey geerida gabadh uu abti u ahaa ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Israa'iil, Benjamin Netanyahu. Haddaba xogtii u dambeysay iyo halka ay ku dhimatay iyo weliba duqeymaha ay dowladda dalka kacaanka Iiraan ay ku beegsatay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, bakhaarkii weynaa ee kaydka hubka ama rasaasta ee dowladda dalka Maraykanka ay ku lahayd magaalada Baqdaad ee Ciraaq ayaa iyadana si toosa looga dhex kalluumaystay oo diyaarado drones ah ayaa lagu weeraray. Bal iyadana xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago iyo weliba xogihii u dambeeyey inaga soo gaadhaya halkaas iyo dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Ugu dambeyn waxaa la xaqiijiyey dhimashada ama geerida gabadh uu abti u ahaa ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Israa'iil Netanyahu, gabadhaas oo weliba lagu magacaabo Lii. Haddaba gabadhan sidee ayay u dhimatay? Halkee ayay ku dhimatay? Halkeese ayaa lagu beegsaday? Waxaa hadda la xaqiijiyey geerida Lii oo ahayd gabar uu abti run ah u ahaa Netanyahu oo ah ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Israa'iil, taas oo u geeriyootay dhaawac culus oo ka soo gaadhay duqaymihii ay dowladda dalka Iiraan la beegsatay xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu. Dhimashada gabadha ayaa waxaa ka tacsideeyey mas-uuliyiin sarsare oo weliba ka tirsan Yuhuudda ama Israa'iil. Ugu dambeyn, gabadha halkan idinka muuqata sawirkeeda ee weliba abtigeed Netanyahu weeyaane la fadhido ayaa la xaqiijiyey inay u geeriyootay dhaawac ka soo gaadhay duqaymihii ay la beegsadeen dowladda dalka Iiraan xafiiska khaaska ah ee ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Runtii xafiiska beegsashadiisa iyo duqeynteeda xogteeda waan idinla wadaagay inay shalay ahayd ayaan filaya. Ugu dambeynse waxaa la sheegay inay dhaawac ka soo gaadhay, maadaama halkaas ay ku sugneed, inay dhaawacii ay u geeriyootay oo ay weliba iyada oo dhaawaca markii meesha laga qaaday dhaawac ahaana ay u geeriyootay. Isla dhinaca kalena, madax mas-uuliyiin ka tirsan isla Israa'iil ayaa iyagana ka tacsiyadeeyey dhimashada soo gaadhay gabadha uu abtiga u ahaa ra-iisul wasaare Netanyahu, walowba ra-iisul wasaaraha iyo weliba xafiiskiisa shaqaalahooda ay hoos u dhigeen dhimashada gabadhan, iyaga oo weliba ka baqaya oo isleh cadowga ayaa idinku farxaya. Shalayto waxaan idinla wadaagay xog ku saabsaneed ilaamaha ammaanka Israa'iil ay ku soo rogeen, welibana amar culusna ay u direen shacabka, iyaga oo sheegay inaysan duubi karin ama muuqaal ama sawir aysan ka qaadi karin goobaha sawaariikhda dowladda dalka Iiraan ay ku dhacayaan ama ay beegsanayaan waxyeelada soo gaadhaya. Arrintaas oo ay weliba uga gol lahaayeen inay qariyaan jabka soo gaadha iyo weliba inuusan ogaanin cadowgoodu in hubkooda tayadoodu uu meel kasta uu gaadhayo, welibana dhibaato culus uu soo gaadhsiiyo. Haddaba hoos ayaa loo dhigay, laakiinse xogtaas markii dambe wixii ay qariyaanba reer Netanyahu ugu dambeyn bannaanka ayay u soo baxday. Arrintan ayaa ka dhigan in ciidamada kacaanka dowladda dalka Iiraan ay wax walba si toosa ay ula socdaan, position-ka iyo weliba halka ay doonayaanna inay si toosa ay u beegsan karaan. Mar haddiiba ay beegsadeen xafiiskii ra-iisul wasaaraha Israa'iil, berrina waxaa ku xigta goob kasta uu ku dhuumaalaysanayo ama uu ku dhuumanayo inay iyadana ay si toosa ay u beegsadaan. Isku soo wada doodoob, weli gantaalada iyo sawaariikhda iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda dalka Iiraan ayaa weli ku qulqulaya halkaas iyo magaalooyinka.
Israa'iil ilaa iyo hadda khasaaraha tirakoob rasmiya lama hayo, laakiin khasaarihii abid u badnaa ayaa ka dhashay, haddii ay tahay dhimasho iyo dhaawac iyo weliba burbur hantiyeedba. Isla dhinaca kalena, Israa'iil iyo Maraykanka ayaa weli iyaguna duqaymihii ka wada halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Iiraan ee Tehraan. Ilaa iyo hadda kala joogsi male, iyaguna way ku socotaa oo sida roobka ayay ugu socotaa, halka iyaguna ay ka argoosanayaan ama ay duqaynayaan halkaas iyo caasimadda Iiraan ee Tehraan. Waa tahay, aynu ka soconna haddaba taliskii weynaa ama bakhaaradii waaweynaa ee kaydka ee dowladda dalka Maraykanka uu ku lahaa halkaas iyo Baqdaad ayaa iyagana si toosa loo duqeeyey. Bal haddaba xogtaas iyo weliba xogo kale ayaan doonaya inaan si toosa isu raaciyo, weliba aan idinla wadaago. Weerar diyaarad aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drone ayaa lagu qaaday xero saadka ah oo ay leedahay safaaradda Maraykanka, kuna taala agagaarka garoonka diyaaradaha Baqdaad. Waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, safaaradda US ee Riyaad, ayaa iyaduna ogolaatay in shaqaalaha aan muhiimka ahayn iyo weliba qoysaskooda ay ka baxaan Sacuudi Carabiya, iyagoo sheegay inay jiraan hanjabaadyo, gantaallo iyo weliba drones oo laga cabsi qabo inay beegsadaan dalka iyo weliba goobo kale oo muhiima. Wargeyska Israa'iil ayaa sheegay in saddex gantaal lagu riday ama lagu bartilmaameysaday goob muhiima oo ku taala Israa'iil. Waa tahay, waa saldhig military ama waa bakhaaro ama waa xeradii kaydka ee dowladda dalka Maraykanka, taas oo ku taala safaaradda dowladda dalka Maraykanka ee u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad. Waxaa lagu weeraray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drones-ka. Kuwaas ayaa si toosa loogu weeraray. Khasaare ba'an ayaa halkaas ka soo gaadhay ciidamada dowladda dalka Maraykanka ee weliba halkaas ku sugnaa. Isla dhinaca kalena, safaaradda dowladda dalka Maraykanka ay ku leedahay Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Riyaad, ayaa amartay in shaqaalaha dowladda dalka Maraykanka gebi ahaanba halkaas ay isaga baxaan oo ay ka huleelaan, kadib markii ay heleen hanjabaadyo iyo weliba fariimahaas oo sheegaya in diyaarado drones-a iyo weliba sawaariikh dheeraysa ay ku soo wajahan yihiin halkaas. Cabsi xoogan ayaa Ilaahay ku riday nimankii Maraykan iyo Yuhuudda. Waqadafa fii quluubihim rucb, Ilaahay quluubtooda rucub ayuu ku riday iyo baqdin. Waxayba aamini la-yihiinba magaalooyinkii ay sida nabadda ah ugu baashaari jireen ee weliba Sacuudiga, oo aan weligeed xabadi aysan qush ka odhan, xataa xabad qaraxday aan la arag. Ma ahaane qof dar alla uun isaga dhinta uun ma ahaane, laakiin in bilaa micno iyo qaraxyo iyo rasaas iyo haba sheegin. Hase ahaatee maanta waad u jeedaan inay gacan ay ku gabanayaan. Bal gacani maxay kaa celinaysaa? Maxaad ku gaban kartaa? Iyagiibaa baxsada maanta, dadkoodiibay daadguraynayaan, caruurahoodii, dumarkoodii, qof walba oo meesha ka joogay waxay ku amreen inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay isaga baxaan oo ay weliba si toosa uga lalaabtaan. Runtii xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Iiraanna waxa ay bilowday saldhig kasta, goob kasta, qol kasta oo ku sugan hal askari oo Maraykana inay si toosa u beegsato, welibana ay u duqayso. Waxaabad moodaaba inay bashiishka ay ku hayso oo ay la socoto kii shub ku gabanaya, kii bulacad gelaya, kii qolis ku xidhaya, kii gelaya hoteel, mid kastaaba si toosa ayaa loo beegsanaya. Waad arkayseen Baxrayn markii ay carareen saraakiisha iyo ciidamada Maraykanku, hoteella ayay ku dhuunteen. Iiraan ugama aysan daba hadhine, xataa hoteeladii ayay si toosa uga daba tagtay. Waxaabad moodaaba inuu GPS ama GPR uu ku.
Xidhan yahay oo ay mid walbaaba meesha uu tago ay ku tooganayso, welibana ay ku beegsanayso. Haddaba waxaa basbeelay bakhaarkii kaydka ahaa ee dowladda dalka Maraykanka, welibana u dhowaa isla safaaradiisa ku taala halkaas iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad. Waxaa beegsatay dowladda dalka Iiraan, waxayna ku beegsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano weliba drones-ka. Xaaladda Bariga Dhexe mid la saadaalin kara ma aha, waa mid faraha ka sii baxday. Waxaad moodaa dagaalkuna inuu sii dheeraanayo. Khubaro ka tirsan khubarada caalamka ayaa sheegay inuu dagaalkani uu faraha ka baxay, welibana macquul ay noqoto ilaa iyo bisha Abril inuu si toosa uu dagaalkani u qaato, welibana u sii daba dheeraado. Dhinaca kale, Trump iyo Israa'iil, Netanyahu ayaa ka walacsan dabka ay gacmaha la galeen iyo weliba dhiiqada lugaha loo geliyey. Markii hore waxay islahaayeen maalmo idinku qaadan maayo, walowba Trump uu qabsaday 2 days, uu yidhi 2 casho igu qaadan mayso, meesha aan galo ama halkaan geli jiray waa la garan jiray. Hadda xaaladiiba ku xumaatay, waa ku ballaaratay, meelay ka baxaan male, meelay ka laabtaan ma joogaan. Xaaladdu waa ku xun tahay Barigii Dhexe. Warkiisi daa, Israa'iil ku daysay. Xaaladdu halkii u adkeyd ayay maraysaa, meel ay maanta ka laaban karaan ma jiraan. Wadahadal iyo nabad iyo xabad joojin ayay ku dhawaaqeen, laakiinse waxaa loogu jawaabay: "Adeer, idinkaa bilaabay dagaalka, annagana furihii dagaalka gacantayada ayuu ku jiraa. Xilliga aanu doonno annaga ayaa go'aaminana inaanu istaajinno iyo weliba inaanu sii wadno." Hase ahaatee, ilaa iyo hadda duqayntii Iiraan way sii wadaa, wayna ka dhabaysay hadalkeeda, sababtoo ah kuwan kale iyagu ballanqaadyo beena iyo weliba turufo ayay wadaan. Waxaaba laga yaabaaba intay la galaan heshiis, marka xabad joojintu ay dhacdo inay hadhowta gadaalna ay kaga boodaan. Warbal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintana ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanin.